Qaybaha hore ee barnaamijkeena Hargalka ayaan ku guda jirnay. Markana waxaan toos u tegaynaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halka uu toos ugu jiro wariyaha RTN kaga soo warama. Magaalada Baydhabo waxaa leeyahay degmooyin cusub oo uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si aada looga soo horjeestay, waxaana arinkaasi kasoo horjeestay Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu sheegay in madaxweynuhu uusan markaa magacaabi karin degmooyin cusub, arinkaasina iyagu ay aada u dhaliilsan yihiin. Haddaba waxaa toos ugu jira qadka magaalada Baydhabo wariyaha RTN Xuseen Cali Geesay. Xuseen, haddaad imaqlayso, marka hore hargal wanaagsan, ee soo dhawow. Magaalada Baydhabo maxaa ka cusub iyo degmooyinkan madaxweynuhu uu magacaabay ee la isku haysta iyagu?
Waa ku maqlaa Farxiyo. Hadalhaynta ugu badan, hargal wanaagsan. Magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu hargalay in bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed hadalhayntood ugu badan ay tahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu magacaabay degmooyin ka tirsan gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, isagoo degmooyinkaasi magacaabay. Dadka qaar oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee deegaanada Koonfur Galbeed ku sheegeen in arrintaasi ay u keeni karto isku dhac beelooyin hadda iyo dagaal sokeeye oo beeleed oo uu ka qarxo deegaan. Maalintii Sabtida aan ka soo gudubnay, golo siyaasiyiin ku bahoobay oo lagu magacaabo Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa waxay ku sheegeen in arrintaasi ay keeni karto in mar kale dhibaatooyin ay iskugu imaan karto. Bal dib aan u eegno hadaladii iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen.
Sida marar badan oo hore uu Goluhu Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya uga digay in loo horseedo ummadda Koonfur Galbeed maamul xumo, khas iyo cadaalad darro, weliba in la abuuro colaado iyo dhibaato bulshada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa dhacday in hoggaanka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu magacaabay degmooyin deegaanka Yeed oo hoos taga degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool iyo deegaanka Leego oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxaa halkan ku xuseynaa in la baalmaray dastuurkii dowladda federaalka iyo sharciyadda degmooyinka, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay mid kumeel gaar ah, isla markaasna uusan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan dooranin golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waarta. Qodobka labaad oo ahaa dakhliga usoo xarooda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu qiimeyn ku sameeyey dakhliga kasoo gala qaar ka mid ah maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, waxa ayna u qiimeeyeen sida tan. Degmada Afgooye waxaa kasoo gashay isku celcelin bishii 300,000 oo dollar oo lacagta Mareykanka ah, halka sanadkii 3,600,000 ay kasoo xarooto. Degmada Baydhabo ee gobolka Bay oo bishii 600,000 kasoo xaroota, halka sanadkii 7,200,000 ay kasoo xarooto. Baydhabo waxaa kasoo Wallaweyn oo hoos tagta gobolka Shabeellada Hoose waxaa kasoo gasha bishii 75,000 oo dollar, halka 900,000 sanadkii ay kasoo xarooto degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay 75,000 ayaa iyana kasoo xaroota, halka sanadkii 900,000 ay kasoo xarooto. Bardaale waxaa kasoo gasha bishii 60,000 6,000 dollar, halka sanadkii uu kasoo xaroodo 72,000 oo dollar. Wadarta guud ee sanadka dakhliga waxaan dakhli ahaan 10,672,000 oo dollar. Fiiro gaar ah, dakhliga kuma jiro qoondada ay dowladda federaalka siiso maamul goboleedyada uu ka mid yahay maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo $2 milyan la siiyo sanadkii, iyo deeqaha ay bixiyaan deeq bixiyaasha caalamiga. Haddaba dakhligaas intaas la eg ee kor kusoo sheegnay ayaa waxa uu wax laga xumaado ah inay Si toos ah jeebkiisa ugu dhacdo hoggaanka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay jiraan baahiyo aada u badan oo dhan kasta ah, sida howlaha asaasiga ee bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, amniga, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, barakacyaasha, maareynta masiibooyinka iyo mushaarka shaqaalaha maamulkiisa. Sidaa daraaddeed, Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ku baaqayaa, baaq u dirayaa Dowladda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Joogtada Maaliyadda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Hanti Dhowraha Qaranka Soomaaliya, deeq bixiyaasha caalamiga ah inay ku sameeyaan dabagal iyo baaritaan halka la mariyo dakhligaas oo aan wax muuqda loogu qaban shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhanka kale, golahu sidoo kale hadalhaynta iyo waxyaabaha ugu badan ay sheegeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo deegaanada kale Koonfur Galbeed dhaqaale aad u fara badan ka soo xarooday, islamarkaasi dhaqaalahaasi uu ku dhaco jeeb shaksi, tan qoontada ay ugu talagashay ee dowladda federaalka, deeqbixiyaasha caalamka, oo iyaguna la sheegay in waxba aan lagu qaban magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan dalka, guud ahaan Koonfur Galbeed san ka muuqan. Sidoo kale waxay tilmaameen in barakacyaashii iyo howlahoodii laga seexday oo loo baahnaa inay gargaar ay gaarsiiyaan, taasina ay noqotay in wax loo qaban waayo oo ay ku tilmaameen Golaha Badbaadada oo shir jaraa'id maalintii Sabtida ee kasoo gudubtay ay ku qabteen. Sidoo kale waxyaabaha uga hadalhaynta badan oo laisla dhex marayo doorashada soo socota oo ay saadaalinayaan Koonfur Galbeed cidda ku guulaysan doonta, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ay ansixiyeen madaxweynaha imaan doona 4ta sane ee soo socota ay codkooda ay kusoo dooran doonaan, iyadoo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan markii hore ay soo doorteen erge ka tirsan odayaal dhaqameed ee ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed. Aad ayaad
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay wariyaha RTN ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo toos ugu jiray, islamarkaana inooga warbixinayay maxaa lagu hargalay maanta magaalada Baydhabo, iyadoo hadalhaynta ugu badanna ay tahay, sida wariyuhu markaa uu sheego, idinkana aad daawanayseen, degmooyin cusub oo markaa uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, si aadana markaa dadku ay uga soo horjeesteen, gaar ahaan Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed oo iyagu arinkaasi qaadacay kana soo horjeestay.